Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo muddo bil wax yar la safar shaqo dalka dibadiisa ugu maqnaa, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, kaasoo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland waxaa si diiran oo kaliya laaba ugu soo dhoweeyay madaarka Cigaal xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada golayaasha kala duwan ee qaranka Somaliland, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano, haween, madax kale oo ka tirsan dowladda iyo weliba mas-uuliyiin kale. Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo qolka VIP da ee madaarka caasimada Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey safarkiisii shaqe ee dalalka Itoobiya, Turkiga, Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska iyo waxyaabaha la taaban karo ee qaranka Somaliland ka faa'iiday. Ugu horeyna waxa uu si adag uga hadlay wasiirka madaxtooyada ee Somaliland wadahadaladii lagu soo gebagabeeyey wadanka Turkiga ee u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Soomaaliya.
Dhammaan dadka halkan igu soo dhaweeya, saaxiibadayda, asxaabtayda iyo dowladdayda, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, ugu mahadnaqaya soo dhawayntooda. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya markii shanaad bay ahayd, waxaanay u ahayd guul Somaliland qodobadii laga gaadhay. Shanta jeerbana waxaan aaminsanahay inay Somaliland ku gacan sarraysay, guul aanu ka soo hoynay. Laakiinse way soconayaan, wakhtina way qaadanayaan ilaa aanu gaadhno himilada dadkaygii wuxuu doonayana. Insha Allahu tacaala uga soo dhaqaaqi mayno, sideedaanu insha Allahu tacaala wadayna.
Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland waxa uu ka hadlay oo kale kulanadii madaxweynaha ee wadanka Faransiiska iyo guulihii Somaliland uga soo hoyday.
Taa dabadeed waxaan u gudubnay safarkii madaxweynaha aan kaga biiray France, aniga iyo wasiirka khaarijigu. Safarkaasoo runtii safar aad u qiimo badan ahaa. Madaxweynuhu la kulmayey dowladda Faransiiska, wasiirka khaarijigu qaabilay, sidoo kale sanadku qaabilay, sidoo kale meelo badan oo muhiim ay ka mid ahaayeen hay-adda u qaabilsan deeqaha ay qaabileen madaxweynaha iyo wafdigiisii kala duwanaa. Taas waxay runtii dhalisay jawi fiican oo ka abuurma innaga iyo dowladda Faransiiska, oo ah dowlad xoog badan oo kana mida dowladaha waaweyn iyo shanta Security Councilka ee dunida, waxa weeye kuwa noocaasa ka mid ah. Marka guul bay u ahayd Somaliland inay dowladaha noocaasa xidhiidh iyo cilaaqaad siyaasadeed la yeelato. Waanu ku faraxsanahay runtii maxsuulkii ka soo baxay ee ahaa in laga sii wada shaqeeyo. Sidoo kalena insha Allahu tacaala maaha markii yani u dambaysay, markii koowaad bayd. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala xidhiidhkaas inuu soo xoogaysto. Waxaa ka mid ahaa investors ama dad waxa weeye doonayay, danaynayay dalkeena, gaar ahaan danaynayay dekedda Berbera oo shirkadda Bolloré ay ka mid ahayd, oo shirkada caan ku ah dekedaha oo ka soo shaqaysay, sidoo kalena dekedeenna xiisaynaysay. Ma jirin wax lala gaadhay, laakiinse waxay ka mid yihiin dadka doonaya dalkeena danaynaya. Dekedda Berberina waa waxa ugu qiimaha badanaynu haysanno. Horaana loo yidhi oo u yidhaahdeen odayaashii xilligaa joogay, Berberi wax lagu qaado ka weyn, Berberi wax nagu qiimo yar maaha.
Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu sharaxay kulanadii madaxweynaha Somaliland la yeeshay jaaliyadda Somaliland ee magaalada Liverpool ee wadanka Ingiriiska.
Safarkii intaa dabadeed waxaan u gudbay safar private oo aan ku tegey, kulana kulmay jaaliyadda Germany, ku tegey Germany. Kadibna waxaan ku soo biiray madaxweynaha iyo shirkii uu ku qabtay habeen hore Liverpool oo si fiican.